Ku soo dhawaada talooyin oday waayeel ah uga tagay tafiirtiisii. Talada koowaad, ha ku degdegin weynaanta. Marka aad kacaanka noqotaan, waxaad jeclaan doontaan in sidii qof mas'uula oo kale la idinla dhaqmo. Noloshaada xor u noqo oo waxaad rabta samayso, laakiin xaqiiqadu sidaa ma ahan. Waa markii aad u baahnayd in lagaa duwo wixii ay ku soo jabeen kuwii kaa horreeyay. Talada labaad, muhiimadda ereyga maya. Arrimo badan oo aan wanaagsanayn ama aanad qaadan karin ayay kuula iman doonaan bulshada aad ku dhex nooshahay. Marka waa inaad barataa inaad odhan karta maya wixii aan dantaada iyo diintaada ku jirin. Sidoo kale marka aad hadaf u socotaan, maya badan ayaad la kulmi doontaane ha niyad jabina. Talada saddexaad, saaxiibadu way tagaan wayna yimaadaan. Waxaad baran doontaan asxaab iyo dad kale oo saameyn ballaaran ku yeesha noloshiina. Dadka waayaha iyo duruufaha ayaa beddela. Waxaa laga yaabaa si ku talagal ah ama si lama filaan ah inaad u weydaan qof qaali ku ah agtiina. Waxaad ogaataan wax kasta oo aad weydaan in beddelkiisu dunida dacal ka yaal. Talada afaraad, doorashada wanaagsan. Marka aad dooranaysaan qof aad nolosha la wadaagtaan ama saaxiib, ha ku dooranina maal ama qurux. Waxaad doorataan qof dhammaystiri kara daldaloolooyinka aad leedihiin. Ma jiro qof bilaa-iin ahi, muhiimaddu waa wanaaggiisa iyo xumaantiisa kee ayaa badan. Talada shanaad, kalsoonida. Kalsoonidu waa shay muhiim ah oo dhisiddiisu adag tahay, burburkiisuna fudud yahay. Qalbiguna waa mashiinka bini'aadamku ku dhaqaaqo. Markaa cid aan Alle iyo naftiina ahayn ha ugu kalsoonaanina sida shimbirtu ugu kalsoon tahay baalasheeda. Dadka iyo duunyadaba wax walba ka fisha. Talada lixaad, baahida. Inta awooddiina ah iska ilaaliya inaad baahidiina iyo dhibta idin haysata bulshada la wadaagtaan, maxaa yeelay wanaaggiina iyo sharaftiina ayaa ku jirta. Qof haddii uu baahi idinla yimaadna ama garab idin weydiisto, isku daya inaad booskiisa isku miisaantaan. Talada toddobaad, ma tihid qofka keliya ee daalay. Waqtiga dhallinyaronimadu waa waqtiga qofku ugu rafaad badan yahay noloshiisa. Waa goorta aad waxbarashada ku jirto, waa goorta aad tabaca mustaqbalkaaga ku jirto. Ha moodin inaad keligaa daalayso, ee waxaad ogaataa in jidkan dadka xiddigaha jooga maanta soo wada mareen, qaar kalena hadda ku jiraan. Dadka xilligan waxaa kala saara oo iftiinkooda dambe go'aamiya sida ay xaalkan ugu samraan. Talada siddeedaad, wax kaydsada. Haddii waqtigu idiin fiicnaado, waxaa laga yaabaa inaad is ilowdaan. Wax kaydsada si aad ugu baxsataan haddii waqtiyo adagi idinsoo wajahaan. Talada sagaalaad, caafimaadka. Inta aad caafimaad qabtaan, indhihiinnu si fiican wax u arkayaan, dhegihiinnu si fiican wax u maqlayaan, awooddiina jidheedna buuxdo, kaga faa'iidaysta cibaado, cilmi iyo camal wanaagsan. Talada tobanaad, qalbi samaanta. Dadka kuwa ugu farxadda badani waa kuwa qalbigoodu nadiifka yahay. Noqda kuwa dadka iska cafiya kolkii ay dhibaato idinka soo gaadho. Qof wanaag u kordhay ha ka xumaanina, ummad ismaagtayna ha ku farxina ee kala hagaajiya. Waa qalinkii Cabdicasiis Axmed Xuseen Samaale. Haddaba saaxiibayaal, waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysateen. Inoo soo qor hal iyo labo talooyinka sida qaaska ku cajabgeliyey. Sheekadan waxtarka lehna waa wacyigelin guude, inoo sheergareeya.